Yacni xaqu qofku markuu caqli caadiya ku fekerayo, qof islaama sheeganayo, xitaa eeg dadka aan xitaa islaamka ahayn baa si bini aadanimo u hadla oo u fekera.
Sax.
Adoon islaamba qofku u ahayn oo ilaahayba aanu ka baqayn oo cadaabba ka baqayn buu qofka bini aadamka ah si bini aadamnimo ah u hadla oo waxa xaqa iyo waxa jira ka hadla.
Sax.
Gabadh ama ha la kufsado ama ha la taabto ama ha la caayo, waa fem. Yacni dhaqanka Soomaalidana dhibaatada gabadha ka kacda waynu naqaan.
Wallahi waa runtaa.
Anigu waxaan garanayaa nin wadankii gabadh intuu nin taabtay, wuu taabtay, wallahi intuu toori qaaday ninkii laba ka kala dhigay, wuu taabtay bes.
Bal ka waran.
Ninkii bartibuu halkiibuu kagama tegin.
Sax.
Malagiisina wuu waday. Gabdhahana lama taabto. Horta Soomaalidu de hadda waa bila dhaqan bay noqdeen, laakiin berigii hore dadku dhaqan bay ahayn, gabadhana laguma xadgudbi jirin.
Sax.
Kasoo gudub gabadhan sida la sheegayo, horta inagu sida la sheegayo Allahu aclam, adigana ma xaqiijin kartid, ana ma xaqiijin karo, waa waxa la soo yiri.
Waa waxay yidhaahdeen.
Ha ma gabadha haddii sidii loo dhibaateynayoba ha la dhibaateeye, la dhibaateeyey oo odayaal ka shireen oo la yidhi gabadhii maxaa la yidhahdaa, xaal baa laga qaadanaya. Odayaashii waxay ku maqlay ama cid kale ka maqlay, anaa imika kaa maqlayay. Ma maqlaysaa abti?
Haa.
Ha, yani waxaan kaa maqlay iminka wixii lagu xukumay, dee maxaa la odhanaya, xaalkii baa baan dhamaystirnayn oo qayb bay yiraahdeen qaybtan sii qaata, qaybta kalaan keenayna.
Waa siday yidhaahdeen, hahey, 600 baa lagu xukumo, 400 bay keeneen. Waa siday leeyihiin. Bal hadda abti eeg, waanay ku jiraan, inoo sheegi maayaan.
Okay, odayaashii meeshaa joogay cid lagala hadlo, odayaashii laftigooda shirka ku jiray ma jiraan miya, mise iyana lama rumaysanayo?
May, way jiraane, waa kuwaase wayna dhegaysanayaane, ka hadli maayaan. Wallaahi Qararo kuwa degan, ege haye kuwa degan, Gowla Laale kuwa degan way ku jiraan, wayna dhegaysanayaan imika oo tallaabo tallaabo wixii dhacay, bit by bit, tan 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 saasay ahayd, halkaasaa nimanka kuwaa saaxiibadda riday, wixii oo dhan bay ogay, mana sheegayaan. Abti, maxaynu samaynaa kaas?
Dee waaniga hadalkaaga ku bilaabay ee Soomaalidu, abti, Soomaalidan iminka waa dad horta la itixaamay. Iminka dadkan iminka nool, Soomaalida hadda joogta aan ka mid nahay, waa dad itixaaman, itixaan minallaahi baa ku socda. Waayo markay xumaantii ka dhigteen xalaal ka dhigteen baa Ilaahay itixaamay. Waayo waxay ku jiraan nolol kale, adduunyana ahayn aakhirana ahayn bay horta Soomaalida ku jirtaa. Dadkan Soomaalida wallaahi inay dad caadi ahayn. Dadka nool waana la itixaamay, waxa loo itixaamayna waa waxay iyagu galabsadeen. Horta taa waa taase, hadalkan kuusoo gaabin doonaaye. Taa horta waa taa. Eeg, laba waxbaa iminka, laba waxba adiga inantii iminka ka wada hadlaysay. Dhibaatadan hadda gabadha laleeyahay gabadh baa lagu sameeyey, ciddii bilowday ee samaysay ee ku dhaqantay way khaldan yihiin boqolkiiba boqol iyo boqol iyo million times. Runta santa miya?
May.
Ta kale ee Dhulbahante ma laga gardaran yahay? Waa laba wax.
Sax abti.
Waana laba meelood, inkastoo dadku isla dadkii yahay oo Soomaalida xuduudba lahayn oo xuduud celin oo kii xagga u socda xagga u socdo oo dee aynu isgaranayno, ila Soomaali haddaynu nahay dee waan isgaranayna haddaynan isyeelyeelayn.
Waa run.
Ka xagga jooga xaggana wuu joogaa.
Nacam.
Ma sax? Soo sax ma abtiyo?
Sax abti.
Ka Soomaali Galbeed jooga dhinaca kale wuu joogaa.
Wallahi inta kuwa imika Kuwa imika abtiya halkaa jooga ka dagaalamaya Burcay ka foodaya.
Xagguu joogaa. Dee Burco hadda dadkan Hargeysa jooga, Hargeysa dadkan xitaa kuwan xitaa Xildhibaanada iyo wax iyo sheegta.
Waa ku Etoobiyaan. Waa wada Ethiopian.
Muusena soo kama iman dhinaca?
Waa Ethiopian.
Xaguu ka yimi Muuse asalkiisa?
Waa Etoobiyaan, Kililka Shanaad.
Dee aag, Soomaalidu abtii dhinacana way joogta, xaggana way joogtaa. Horta taas ka xagga jooga xag waxaa laga yaabaa inuu walaalkiina xagga degan yahay, ka kalena dhinaca degan yahay. Horta arrinta hadda dhibaatada la sheegaya xagga ka dhacday, gabadha ka bilaabatay, ciddii bilowday baa khaldan.
Sax.
Taas horta waa taas oo layskuma haysto.
Sax.
Markii dambe say doonaan wax u dhaceen.
Waa run.
Ama la is afgaran waayo, ama markii dambe qolada kale iyadu ha dhibaatada ha bilowdo, ama kuwii marka hore dhibaatada bilaabay ha bilaabeen, because annaga ma ogin, Ilaahay baa og, meeshana ma joogin.
Sax.
Wixii soo hadla, qofkii soo hadla ee yidhahda waxaas xitaa anigu ma rumaysanayo, because waxaanan u rumaysanayn dee ma garanayo qofkan qofkuu yahay. Mad garanaysaa qofka, ma qof la rumaysan karaa, ma qof maxaa la yidhahdaa, dee maxaa la yidhahdaa warkiisa ku qanci kartaa, ma garanayno. Horta taas dhibaatadaas taas waa taas.
Sax.
Dhibaatada kale, Dhulbahante ma laga gardaran yahay? Waa laga gardaran yahay. Iyo waxaan iminka la sheegayo, Dhulbahante in laga gardaran yahay, bini aadanka iska daaya, xitaa quraanjada og iyo xawayaanka yaryar iyo kuwa waaweyn baa og xitaa.
Walle waa run. Sax abti. Sax abti.
Iska daa bini aadani.
Waa run.
Taas waa taas abtiyo, labaduna isma saaray, waa laba wax, laba dhacdo ama laba wax weeyaan.
Waa run.
Taa waa taas.
Sax.
Dhulbahante ma laga gardanaya? Taasuna waa taas, waa mid gooniya oo taagan, haddan bilaaban ee mar hore bilaabatay oo socota, waa wax system socda.
Ilaa durayaa dhe. Waa system socda, layskuma hayaabti oo weliba dee isaaqaysan.
Haa abti, waxay doonaan ba ha ahaadeen, laakiinse waa wax socda. Ma maxaa la yidhaahdaa, dhulkan baa de waxay yidhahdaan dee cidna kuuma sheegayo oo dee waad og tahay.
Waan ogahay.
Dhulka waxba lasoo gaarsiiyey, dhulku ma guure, dadkaa guura.
Dadkaa guura.
Sheekada meesha lasoo gaarsiiyeyba halkaasaa lasoo gaarsiiyey. Ma hadal baa wax lagu yeelan karaa?
May.
Midda kale abtiyo, meeshan nafsi baa ka socda ah. Soomaaliduna siday u badan yihiin, saynu Soomaali guud ahaan u nahayna, khiyaali baan ku noolnahay.
Waa run.
Dhalanteed baan biyo ka dhaansanaynaa.
Sax.
Ma dhalanteed ma biyaa?
May.
Laakiin inagu biyaynu ka dhaansanaa dhalanteedka.
Sax.
Meesha Hargeysa la yidhaahdana, iyadoo Soomaalidu khiyaali ku nooshay, iyada teedu waa debel.
Triple, triple.
Ha. Waa debel, waayo debel waxay u tahay horta dadkan gagaboobay eydi hogaamiye ilaa 60kii soo taagnaa maamulkan asaasaqay, waa maamul asaasaqay. Dadkii 60kii joogaa weli jooga.
Nacam.
Kii yaraana waxaanay ku shubay qofka yar dhalinyarada ah wuu yar yahay eejahaan, laakiin maskaxdiisa isaga laftigiisa waa asaasaqday, because ilaa intaasoo dhan baa waxaan odayaashan asaasaqay meesha fadhiya kusoo akhrinayay. Talabaadna, dadkii Siyaad Barre la shaqaynayay iyo dowladihii maxaa idinka idin hordhigay? Su-aashaana bal maanta maxaa idin hordhigay idinka? Ila maamulada kale way ku yar yihiin. Ilaa iyo 60kii tii Siyaad Barre, tii kasii wixii baa weli idin horjooga.
Tii tii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid.
Dee tii 60kii soo 60kii ma aha dee.
Hey.
Ha.
Wallahi wixii bay dul taagan miyaan abti yooma qiyaamo noo soo baxay ahayn annagoo nool?
Dee waa maamul asaasaqay markaa. Bal odayga oday la dhahayay Shaad, bal dadkaas uu u taliyo. Ilaah baan kugu dhaariya abtiyow, dadka noocaale guurti buu yahay oo odayaasha guurta fadhiyaa, aqalkii odayaashuu fadhiyaa. Miyaanu ahayn maamul asaasaqay? Ila qofku markuu asaasaqo wuxuu ku noqdaa markuu saqiirka ahaa ee oo awoodda lahayn ee maxaa la oranaya haadhe la maamulayo buu ku noqdaa qofku.
Waa run, waa run.
Yani diiniyan xitaa de qofku waa fahmaysaa waxaan ujeedo.
Waa run.
Marka dadka noocaasa, because kuwii yaryarana siday waxa ugu akhriyayeen, kuwa yar agekii da'dii wuu yar yahay, laakiin maskaxdii baa noqotay inuu asaasaqsan yahay oo kale.
Waa run.
Because dadkan markay waxay ku hadlayaan dhegaysato, yacni wallaahi uma malaynaysid, waxaa u malaynaysaa de ma u malaynaysid dad adduunka nool, adduunka maanta aan nool nahay, dad nool uma malaynaysid.
Waa run.
Waxaad u malaynaysaa dad adduunyo kale ku nool, iyadoo guud ahaan Soomaalidu wareersan tahay oo Soomaalidoo dhan ba asaasaqsan tahay. Laakiin halkaa waa debel. Mar wuxuu ku leeyahay maamul baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay isaaq baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay maxaa la oranayay, waa soo dagaalamay, mar wuxuu ku leeyahay 18-ka May, mar wuxuu Mar wuxuu ku leeyahay SNM baahay. Yacni maba eeg iminka soo hadda ma ku celceshaan ciidan baa la jebiyey. 30 sano oo dambe waxay haysan doontaa ciidan baa la jebiyey. Soo dhowr iyo 30 sano idimay haysan, waa nala xasuuqay Siyaad Barre, waa nala necbiye, waxa akhriyo. 30 sano dambena intaasay haysanaysaa.
Waa gartay.
Ciidan baa la jebiyey, way sii baxeen, way soo baxeen, hebel baa ka dambeeyey, ma isaga reeraa ka dambeeyey, waa soo sii saaray, wuu soo saaray. Wallahi been badan intaasay haysan doontaa.
Abti, waxaad ka warantaa?
Hee.
Abtigaa mujrim ka war, maxaa ku yidhahdaa?
Kee abti?
Dee mujrimkay.
Alla, sawir baa anka meelaha la dhigay, wuu dhabankiiyo gacantiiba isku kay dhigaan maqli jirta, wuu yaaban yahay, maxaa ku dhacay?
Abti, waxaa ku dhacay dee adaan ku sharaxayaa buu yidhi gowdhe.
Markii hore ku yiri miya Muuse ku yiri?
Dabata intu soo kaxeeyey oo shaadhna loo soo adeegsaday ayaa nagada laga saaray, way la saaro isku.
Waxa lagu yiri wixii oo dhibaataadaa ka dambeeyey. Anina waa marka hore intuu ku yiri waan ku sharaxaya buu haddana intuu shir isugu keenay yiri anaa sharaxan Muuse miya?
Anaa Sharaxan intaanu shirka isugu keenina shaadh buu ka soo horreysiiyey. Shaadh buu ka soo horreysiiyey, masuu yidhi suuqa u gal. Markaasuu yidhi ninkani mujaahid uu ah way la soo taaga maxkamad.
Oday shaar buu ku yiri.
Shaar baa yidhi, shaar baa yidhi.
Intuu yar usoo dhiibay intaas u taane taane.
Ahay, markaasuu dabeeto intuu u yeedhay ayuu yidhi kuwii aan ka badin jiray aan garaaci jiray baan haddana la tartamay. Dabeeto wuu fadhiya.
Dee Muuse anigu Muuse
Abti wuu daba fadhiyaa, dhabarkiiya gacanta saaray.
Muuse abti warkiisa wuu cadaystay. Muuse anigu ku yiri wax meesha ka dhacda Muuse jira.
Horta erey baan kaa qoray abti Erey baan kaa qoray. Waxaad tiri wax daacada reerkaa ninkaasaan hayaa, waayo wax allaale wuxuu kuu hayo ayuu kuu sheegaya.
Waa sax, waa run. Muuse meesha ka dhacdan kuri xumaantiisa wuu cadaystay isagu xumaan buu ku talagalay, wuuna cadaystay xumaantiisa.
Wax ahaatee. Wuu cadaystay. Wuu cadaystay wixiisa. Waa niman yaal. Ma aha
Iyo abtiyo nin kale abtiyo, ninka la dhaho magaciisa, ninka Shabeel la dhaho. Horta Shabeel yuu yahay?
Waa nin Garxaj Waa nin Garxaj soo ciida galaa.
Yuu yahaan bartay beriga. Oo maya, odaygan Ciro la yidhahdo Shabeel ku bedeshaan.
Abti, ninkan waa ninkii koranka meesha keenay, soo ma ogid Shabeel?
At least qofku markuu khaldamo oo khaladkiisa markuu qofku khaldamo.
Wuu isa saxay dee, wuu isa saxay. Eeg abti, nin quroo isa saxay, ninka quree isa saxay abti, maalintuu qoomaluu saxeexay, ma garanaysaa?
Dee haa. Ha. Yaa qoban lu saxeexay?
Dee ina Biixi, miyaadan ogeyn?
Ma ogi.
Iyo Darawo iyo Hargeysa waa lagu saxeexay, soo ma ogid?
Xaggaa lagu saxeexay?
Dee qoomaluud, in dadkan qoomaluud ay rag iyo habluuna hablaa guursan karaan, ragguna rag guursan karo, soo ma ogid?
Yacni inaanay xaaraan ka ahayn ay caadi tahay camal.
Caadi tahay dee. Dabadeeto maalintaasuu ka dhaqaaqa. Maalinta Shabeel dhaqaaqay wuxuu yidhi yaa suurad buu soo qaatay. Waa nin mutacalina, moogtahay, diin iyo maad ba yaqaano Shabeel.
Ha, suuratu Nuun.
Wuxuu yidhi suuratu Nuun maalintuu galay, suuratu Nuun
Ha ha
ayaan taa ka baxay buu yidhi, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, intuu shir jaraa'id
Dee abti, eeg, soo ma og.
Miyaanu abti nin rag ahayn?
Abti soo de haya, eeg abti, eeg, qofka bini aadamka ma aragtay? Mararka qaar qofki isagoo isla wax sax buu khaldamaa, soo ma ogi? Laakiin markuu is ogaado inuu khaldamay, wuu ka soo noqdaa. Yani qofka qof caadiyo maskaxdiisu caadi tahay saasaad ku garanaysa inuu yahay.
Waa run.
Marka laakiinse isagu dhinaca kale weeyaan, laakiin Muuse xumaantiisa wuu cadaystay.
Waa run.
Qofku markuu wixiisa cadaysto oo banaanka istaago, shar iyo khayr, xumaan iyo wanaag, dee meel loogu soo hagaagu leeyahay, soo maaha? Hadda Muuse meel loogu soo hagaagu leeyahay. Anagu Muuse meelaan lagu soo hagaaginaanu haysana, xabad baa naga dhexaysa, soo maaha?
Waa run.
Wax kale nagama dhexeeyaan.
Waa run.
Bartaasaan ugu soo hagaagaynaa.
Sax.
Marka midda kalena abtiyo, waxaa la yaabay dadkan waxay fahmi layihiin. Hadda nin hadlaya iminka shiday markii dhaweyto, wuxuu leeyahay jamhuuriyad, wuxuu leeyahay qaran. Horta magac kastoo tayto lahaa Ama mansab ahaa, Soomaali baa nijaasaysay.
Waa run.
Muddo dheer buu u baahnaanaya in la daahiriyo.
Sax.
Waxay fahmi la'yihiin adduunkan inay wax walba waxna meeshooda taagnaan oo wax walba wakti iyo xilli ay dhammaadaan leeyihiin. Meeshan doobigu maxaa la yidhi, markuu buuxsamo buuxsamo wuu daataa, soo maaha?
Ahay.
Markin dadkan maba fahmayaan inuu intuu doobigii buuxsamay daatay.
Nacam.
Iminka qof bini aadanka ah Ilaahay wuxuu caqliga inoo siiyey oo xawayaanka inooga duway, markaan aragno xaalku siduu wax u soconayaan inaynu aragno meeshay ku dambaynayso.
Sax.
Yani ma aha inaad qaybka og tahay oo waxa soo socda og tahay, laakiin Ilaahay caqligan wuxuu kuu siiyey waxaas inaad aragto. Markaad aragto waxaas say u socdaan, meeshay ku dambayn karayaan waad qiyaasi karaysaa.
Nacam.
Xilligaa uu ka hadlayo dadkan horta wax walba wakti bay leeyihiin, wax walbina waktigooday yimaadaan.
Ahay.
Inay markaa dadkan Dhulbahantaha la yidhaahdo midaysnayn oo meesha Laascaanoodan iminka kacday ay iskaba huruday oo mar waxaa la yidhahdaa waa la cashariyey, suqaar iyo beeryaraa la isugu kariyey, maba oga inuu shuushkii baxay sharkiina guuray oo wax walba wakti leeyihiin, wakti dhammaadaan, waktina yimaadaan. Laakiin wax walba haddaad kaga tala gasho inay meeshoodii taagnaanayaan, Dee xawayaanka waxba kama sokaysid.
Taasaa nacasa. Waa run.
Ta kalena nafsi baa meeshan abti, nafsi baa buuxsamay.
Waa run.
Intaasaad ogeyd cayda iyo aflagaadada iyo edab darrada. Midda kalena jaaniskoodii iyagaa iska lumiyey. Jaanisyo badan bay haysteen, Soomaaliya oo dhan baa ixtiraamaysay oo dhahaysay wax walba u ogolayd. Oo abti oo aan intaa dhameeye, annaga xitaa kuwa Daaroodka ee madaxdaabaa noogu daraa oo adigii ogaa. Ninkii Farmaajo waa ninkii iyadoo 15 sano ama 30 sano dhibaato lagu hayay reer SSC dhahayay kama jawaabi karo, isagoo qancinaya. Yuu qancinayay?
Iyaga.
Hargeysuu qancinayay.
Wallahi waa runtaa.
Ninka la oranayo Denigan iminka waa ninkii dhahaya Somaliland haddaanan u hadlin yaa u hadlaya? Ninkii Faroole waa ninkii dhahayay Puntland, Somaliland wax u dhexaynayaa ma jiro. Ninkan Xamse la yidhaahda igaarka Xasan Sheikh waa ninkii dhahayay hadda Lascarood markii dhibaatadu ka socotay tolla ayda joojiya. Annaga waxaba noogu daraa kuwii madaxda sheeganaya Daaroodka ah, iyagoo ayo iska dhaadhicinaya ama qancinaya Hargeysa qancinaya oo la isleeyahay laydi oran waa qabyaaladaystayaal. Yacni annaga xaqa iyagiiba iyagaana duudsiiyey, iyagoo dad kale qancinaya oo annagana dulminaya. Soomaaliya oo dhan baa rabtay oo markay dhahaan waa nala laayey, waa nala xasuuqay dhahayay, doonayey, ka xishoonaya, ka warwareega, welina ka warwareegaya. Laakiin taas muxuu yidhi ninkii gudbe maalmahoodii way dhammaatay, because wax walba time iyo waqti bay leeyihiin. Maanta annaga galkaa seefta nooga baxsan oo walla ah oo seef iyo maglaan sidana, amaan dhulkaygii baan joognaa, amaan hanala siiyo, aanayna siinayn colaadii dabadheer ha socoto. Dhulkan annagaa leh. Ilaahay reer walba iyo qabiil walba meel buu dejiyey. Haddii laisfahmo wax laysku darsadana axsan, haddii laisfahmi waayo waxaan laysku darsanayna axsan. Nin walba degaankiisa ama ha la go'o ama hawada iyo cirka ha la galo ama meeshuu raba ha la aado, waayo waxaad adigu leedahay baa lagu tashadaa, wax dad kale leeyahay ma lagu tashado.
Nacam.
Marka wakti gudbay waxba yaa lasoo go'an.
Sax.
May maqashaa abti?
Haa, toos.
Waan kugu dheereeyey, raalli ahaw.
Caadi weeyaan.
Maalin wanaagsan, waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Alla macak.
Jasaakallah khayr. Waa darwiishadu wey. Eeg, reer barigu waxba ma qarinayo, reer bari waxba ma qarinayo. Marka inaynu ku wareegaalaysano ya Bal sug, abtigay baan eegayaa, abtigay baan eegayaa. Halow.
Calaykum Suldaan.
Haa.
Waa ku salaamay Suldaan, abti ii waran.
Waa ku fiicanahay.
Horta waxaan xalay waa isyar maqlay weynaan u malaynaya. Horta meeshan baan rabaa in hadda wax ka dhaceen iyo anigu saan u maqlay inaan ka yar hadlo.
Waay.
Meeshan horta waxaa la yahaa magaceeda Gicindiciley miyaa la dhahaa? Waa meesha labada reerood xuduudahooda.
War waa kuu garanayaa, wad.
Ma garat?
Haa.
Berkadaa laga aasay mar.
Waay.
Ma garat? Oyto xilligiina Ilay baa berkada laga aasay. Ma garat?
Waay.
Berigii maamulkaas awood jirtay.
Waay.
Fiican. Marka abti waxaa dhacday halka geelal baa daaqa. Warna markaad matalan ba raadinaysid waa in hal qof iyo laba qof laguma kalsoonaadee, different source baa layahay. Macnaha waa in xoga kala duwan, macnaha warka waa lasoo xuuraabaa, ma garata?
Waa gartay.
Ugu saxan baa.
May abti, Adigaa ku haystaa lafkaaga duqsi ku noqdee.
Markaad soo warwareysid.
Dadkiibaa abti xanuunsanaya. Dadkiibaa xanuun kuwa bartaa aynu ka hadlayno ee aynu sheegayno, kuwii joogay ayaa abti ku jiraan ka hadlay. Dhibaatada ay haysato waa taa oo oo wixii dhacay siday u dhaceen oo dadkiiba xanuun iyo kudaafad iyo qarmuun.
Waa sax, Sida la yidhi abtiyow horta macnaha sida wuxu dhaceen waxaan rabaa anigu horta laba saddex qodob inaan taabto caawa.
Waay.
Macnaha meesha waxaa laygu yidhi horta gabadh maaha waxani, waa maamo habar ah, gabadh naag weyn, qof weyn weeye oo dhalmadeysaa laygu yidhi, ma garat?
Waay, waa inan yar baa la yidhi.
Mayi abti, maaha.
Haye, bal hadeega.
Haa.
Waay.
Anaa shardi baan dhiganayaa, waa maamo weyn baa la yidhi.
Good.
Niman geel tira ah bay dhowr jeer geel tira gudmansitay, geel ka didisay oo jiri ah, dhowr jeer bay geel ka didisay. Way camaajuray, way ka tageen, way ka tageen. Markii dambe baa mid ka midii faraxumeeyey baa la yidhi, ma garat?
Waay.
Maantii saas markay dhacday waxaa la yidhi afar nin oo odayaal ah oo Axmed Naasirkii odaygii dhaawaca ku dhintay, Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse.
Waaweyn.
Ururweynta.
Haa. Baa odayaal kale isla xidhiidheen oo haye ka jooga. Waxay yidhaaheen xaal baanu bixinanaa, xeerkeedii baanu idin marinaynaa xaalkan. Waa la isballansaday. Markii la isballansaday waxaa dhacday odayaashii afartoodii baa tegey baa bale, afartii oday keliyaa tegey. Markii afartii oday tageen baa niman kaloo qudhacdalaan joogay iyo meelahaasaa yidhi war nimankii way isbiimeeyaan, ka daba tagno. Marka waxay yidhahdeen nimankii odayaal baan la shiranaa, ha noo imanina, laakiin haddii wax dhacaan la socdaba haddaba. Nimankii markaa iyagu gadaal bay ka joogeen baa liumay teginoo meel ka sokeeye oo bay yidhaaheen halkaa joog, telefoon baa la iskula hadlayay. Marka waxaa dhacday odayaashii way soo xaajaysteen, way soo kala dhammaadeen, way soo baxeen. Afartii oday oo jidka soo socdo gaarigoodii wata baa niman kale oo xaggaa ka yimi oo isla reerkaas ah oo marka horeba dee sheekada la socday oo jiri ah miyaa, ma niman already maamulku soo dirayba, inakaahin soo dirayba, ma niman odayaashan lacagta qaatay ee xaalmarinta qaatay ay isla ogaayeenba baa jidka u galay. Kuwaasa xabad ku furay. Gaarigii bay la soo carareen. Saddex, afartii nin saddex ka mid ah soo dhaawacmay odayaashii. Nimankii kalena markii xabadii dhacday bay iyana hore u tageen, iyo nimankii dhaawac ahaa bay qaar soo qaadeen, qaarna hore bay usii socdeenoo xabaday fureen. Halkaasaa qoladii kale iyo ciidankeedii ay isku galeen. Sheekada horta saasay u dhacday.
Waxa kale oo jiray mid malaa reer Yuusufaasoo dhaawaca oo laga tegay baa kuwa iyaguna reer Yuusuf oo gurmada ayuu Dhulbahante mooday kowdhe oo geed ku jira, midna wuu dilay baha wala hadda wayagii.
Sax. Sax, warkaana waa maqlay.
Soomaad maqal?
Warkaas. Haa.
Waa kuwii marka kuwani markay meeshii galeen, kuwii iyagana gurmadka u yimi nin geed ku jira, kuwii sii dhaawaceen ayaa midna ka dilay, midna ka dhaawacay. Hadda waa reer Yuusuf, reer Yuusuf dhaawacaya oo dilaya.
Laakiin abtiyo arrintan dhacday ballacdaad meesha la yidhaaho niman baa beri ayaa dhexdaasa gabdha sidii ku kufsada oo diiq iyo allahu xitaa qaar toore ay ku dhufteen, ma garata, gabdha Dhulbahantaa, ma garata?
Balcadaad haye.
Maalin dhaweyd beri dhexdaasana waa kii meesha xaaranka la dhaho
Waan ogaa, waa ay ka niman salamadawi
ay xabad la dhaceen.
Xabada la dhaceen.
Maalin ka xigtana meesha Hagoogana la yidhaha waa ti wiilka lagu dhaawici jiray ee dhowrkani soo weerartay geeliisa handhexdhace markii dambe laga gaaray, soomaad maqal? Wiilkiina dhaawacmay, soomaad maqal?
Haa.
Nimankani horta waaba niman gebigoodaba gaaday joogaan, farta ma dhigaan. Waxa weeye Nugaasha waa te waad ogtahay oo dee shan nin oo meela, labada oday oo Jaamac Siyaada, laba nin oo Jaamac Siyaadana meel oo midna waa kii odayga dhintay, midna waa kii dhaawacmay, mid waa kii ka horreeyey. Wuxuba gaaday ahaayeen. Hadda dhulkana gaadahay nafta uga qaadeen baa mar kasta waa taagan yihiin.
Waa garta.
Marka nimanka saa samaynaya dee xilli anigu fakir ahaanteedu xitaa odayaashani gadaal bay iska ogaadeenoo odayaashani waxay iska si tala xumaa bay u tageen, waayo Odayaashu waa la bisbeydaa aniga laygu yiri.
Bay waxbaa ka socday. Waxbaa socday. May waxa eeg waxa socda ma adna ma baajin kartid, anna ma baajin karo.
Haa.
Waa eeg.
Macnaha nimanka waxaa sameeyey gabadhii gabdhahay balcadaadu wax ku sameeyeen cidi kaama xaakiyeysan.
Wallaahi abti, eeg, ma been baynu sheegaynaa mise run? Maan maqal balcadaadka ma maqal, laakiinse coodanle xadhadan waa ninka xadhadan may xadhadan baa ka soo Ka xadhadan markiiba way ka soo warrameen niman xaajiyad wata oo ay kaga baxeen xagga iyo malaa coodanle, ilaa coodis ma jiraan waad garanaysaa.
Abti, maalin walba waa la isku xabadeeyaa meesha, waa meel xabadeeya. Si fiican.
Dabadeeto oo weliba iyaga ay yihiin oo malaa dhulbaanta qabo.
Si fiican, waan gar.
Dumarka la dhaawacay Solomadow bay ahaayeen.
Dee waa ogahay, wuu ku jira macnaha sodoha xeedha iyo wartay ahaayeen, ma garan.
Exactly. Markaa eeg, taa waan ogaa, laakiinse tan balliga yaraad sheegaysay.
Abti, maalin walba waa la isxabadeeyaa baa li, maalin walba geljir waa isxabadeeyaa, meeshan colaad baa ka jirta, ma garata?
Waa garta.
Iyagu weliba waxay yimaadaan bal iyagoo geel dhaca doonaya, maalin walba geelay geel way soo dhaca tagaan, ama dil ha helaan ama gaadaha ku yimaadaan, geel iyagoo dhacaya. Weliba qoryaha Solomadow iyo koonaha waxay aadaan, maadaama dhulkan xagga Soomaalida, deegaanka dowlad deegaanka inta ka tirsan bay isleeyihiin dadku qoryo ma wataane, halkaasay ka dusaan, ma garat?
Haa.
Marka balcadaad iyo Solomadow waxay aadaan, ma soo aadaan gudaha badanaa, macnaha hoose ma soo aadaane, waxay aadaan hadda markii, ma garanaysaa, ciidamaha la yar hordhigay, moogtahay, jiidihii xoolaha ay ka dhicdhici jireen, ma garan? Marka waxay aadaan baa lii xagga Etoobiya, ma garanaysaa, kilinkay aadaan, Balicadaad iyo macnaha meesha dhulkaasay aadaan, ma garan? Marka markasta waxaa lagu leeyahay iyadoo qof xoololo jooga, qof macnaha bahalkiiya bay wiil yaroo cunug loo bay xab bay baa arkaya, dabeedna nimankii kale oo dee ninkaa baaba xabad kor u ridaya, markaasaa dadkii isu qayla dhaansanayaan, ma garan?
Haye.
Rabshadaasi meesha way ka jirtaa. Marka abtiyow, qodob kale aan sheegaya waxaan isleeyahay aan ku darsanaya waxa weeye horta sidii dagaalkiiba u dhacay ee Gooja Cadde looga soo baxay, horta Habar Jecel horta dee afna nabad kama qaadan, ficil ahaanna mar kasta waxbay samaynayeen, ma garan?
Sax, nacam.
Maanta ma jiro nin Dhulbaantoo laleeyahay intuu gaada tegey ama geel soo dhacay ama dad buu soo dhaawacay, ma garan?
Ma jirto. Ma jirti. Ma jirti.
Ma jirto. Eeg marka macnaha xaajo xilli laga xaajaysto waa anigu aan le waayo waa qalad, maamo weyn in la kusado waa qalad, laakiin meesha waxaa jirta xilli la xaajaysto meeshii ma jirto dee.
Ma abti annaga eeg Abtiyo, annaga siday noo bal dib ugu noqo oo siday noogu sheegeen.
Ha ha.
Siday noogu sheegeen maamana maaha.
Abti, maamo Waxaan leeyahay gabadh maahan.
Ee, dhegeysadii haaye. Dhegeyso, maamo maaha ina Manay kufsan, ogow, kufsi meesha kama dhicin.
Ku soco.
Niman sidaa sheegaysa gaana oo geel jira ah way taabtaabteen.
Aniga waa faraxumayn baa marka faraxumayn. Waa faraxumayn baa laygu yidhi aniga.
Haahey, ma garanaysaa?
Ha.
Marka abtiyow, eeg, adigu eriyada miyaad joogtaa? Eeg, waxyaalahan ka hadlay wey.
Anigu ma joogo, laakiin aabbahay baa jooga iyo family oo dhan
Waa kuwan haddaba abtiyow, eeg, in wax jiraan baan kuu sheegaya haddaba. Waa kuwan ku jira, hadday tahay reer Qurac Dhalaan iyo hadday tahay reer Gowlalaale iyo hadday tahay reer Haye, way ku jiraan.
Ha, ku jiraan.
Haddaba waa labadiiba.
Si fiican.
Ma hadlayaan. Maxay kuu sheegaysaa taas? Waayo haddii mid xun yahay inuu ka kale wixii jira noo sheego, soo maaha?
Hay.
Ila iyagii baa wada degee.
Waxaa fiican dee xog.
Laakiinse haddii uu adiga wax kuu soo sheego, hadda eeg abti, eeg, dhibaatada meesha taal baan kuu sheegaya, waa wax adiga lagugu soo yidhi. Eeg markaa kuwan iyo kuwan iyo kuwan, eeg waxa meesha jira abtiyow, in maanta in laydinka gardaraya layskuma hayo.
Laakiinse eeg, in laydinka gardaran yahay layskuma hayo meesha oo Habar Jecla idiin bareedhay. Laakiinse waxaan meesha ka dhacay oo xaqiiqo ah eegabti yaanu raadinaynaa imika.
Abti, ama habar ha noqoto ama gabar ha noqoto, waa qof dumaroo la faraxumeeyey, ma garat sida laygu yiri? Manaha macnaha faraxumayntu de waxay noqon kartaa kufsina way noqon kartaa.
May, kufsi ma jiro.
Waxay noqon kartaa qof
May, kufsi ma jiro siday wararku weliba midda kale abtiya waxay igu yidhaahdeen markiiba odayaashu gargalo 600 baa lagu baladayga abtiyo 600 baa lagu xukuma, ma garanaysaa? 400 bay bixiyeen, waa la isku afgaran waaye marka.
Abti, waa been.
Aad baana abti u mahadsantay.
Abti, waa been. Odayaashu way kala qanceen, odayaashu way isu soo fadhiisteen.
Abti bale bal abtiyo dhibaatada ay haysataa.
lacagtii bay kala qaateen. Xaalmarintii waa wala kala qaatay ee nimankii
May, 400 bay yidhahdeen, laba keena, labadana kusoo daraa layidhi. Saas waa la isku afgaran waaye. Marka Ilaahay baa oga, waynu ogaanaynaa, waynu qarxinaynaa insha Allah bidmillahi kariim.
Abti, dhegayso, nimanka Dhulbahante haddaysan waxa lagu xukumo ayna ogolaan, xukunba ma jirin. Iyagaaba doontay baa lay nimankan afarta odayaashani iyagaa doontoo yidhi xaal baanu idiin soo wadnaa, waanu idiin imananaa.
Ninkaasi nin odayu ahaa, anigu waan garanaya ninka wadaadada Maxamed Muuse.
Haa, marka eeg, nin meesha intuu tegey keligii yidhi afar nin baa meesha waxaa tegay baa afar nin keli ah, way isdhiimeeyeen. Quralaan baa markii la maqlay baa yaa laga daba baxaa baa war nimankii la dayn maayo, ha laga daba baxo.
Sax.
Ma garat?
War waa xidhana.
Markay nimanka soo
Aad baad abti u mahadsantahay. Qaar baan waxaan eegayaa bal waxayna wax inoo bineexiye.
Waayahay.
Aad baad u mahadsantahay abti. Bal isug, bal isug.
Sultan, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, laba arrimood un baan ka sheegaya. Horta degaanku waa degaankaagii kowdhe.
Waayi.
Dadkana adigaana waxaan oo dhan ka badiya, laakiin xaqiiqda waxaa jirta raggii odayaala anugu kuma dhalan kamana iman, laakiin waxaa fiican runta in Ilaahay in lagu soo dhawaadaa wanaagsan, ma garat?
Haabti.
Meesha odayaashu waa isu tageen. Raggii raggu ka dhintay baan anugu la hadlay, aan saaxiib banahay, ma garanaysaa?
Waayi.
Nimanka odayaashu waa isu tageen, waa la wada hadlay, waa la ballamay. Waxyaabo badan oo hore oo jirjiray oo wiilal la bogobogay oo ninkan Maxamed Muuse Dhale dhintay iyo uu yidhi waa sheeganayaa. Markii lasoo kala tegey, nin baa wuxuu yidhi waddadii ay soo mareen qolada Dhulbahantay markii la baxay meeshuna waa ay jiqa.
Waa run.
Waa ay jiqa. Waddadii ay soo mareen baa nin kalaa yidhi tanaa ka dhowo halow waynu maranaa. Ninkan Maxamed Muuse oo dhintay wuxuu yidhi war waddada iyadii baanu maranaa. Nimankii reer Yuusufna waa ka soo horreeyeen. Meeshii ay jiqda waxay moodeen inay daba joogaan. Soo baabuurtan daba joogtay arkeen, iyagiina waddadii bay soo hayaan, nimanka kalena waa ka soo hormareen, si agsidana wax u dhaceen, xabaday soo fureen nimankii Habasheelo intay doonaan ba ha noqdeene. Xabadihii ay soo fureen kuwii Dhulbaantana markii hore qolana Fardala ayay aadeen oo waddo kale aadeen. Lix baabuur baa ahayd, saddexna xaggan ay soo martay, labana xaggaas, saddexna xaggaasay martay baan u malaynayaa. Tirada adu way kala qaybsameen. Kuwa xagga soo maray marxuumka ninka dhintay ee ina Burcadiyo.
Sax.
Gaari buu watay.
Sax.
Xabadihii markii la isku furay buu gaarigii ka degey, wuu kala dhex galay isagoo leh xabadaha war xabadaha joojiyo. Mar boqolo laba bay xabadi ku dhacday. Ninkan hadda dhintay ee kale hebel Khalfa shalay sheegayseen reer Cabdi Yuusuf baa xabadda lahaa baa la yidhi. Saasay wax u dhaceen, kala shaki baa dhacay, waxana way ballameen. Laakiin qolada sidan hadeerta qoladan horjeed deegaanka waxyaabo badan oo gabadho hore ay ka sameeyeen iyo ama hays afkartay amayse, laakiin waa la ballamay.
Sax.
Anugu 400 lama qoro, 600 lama qorin, laakiin in waxna la kala qaatay Waxna Lagu heshiiyey, waxna aan lagu heshiin, oo waxyaabo badan oo hore iyagana laga sheeg sheegto oo gaadagaada iyo gabar hore iyaguna saasoo kale la taabtaan.
La ballamay.
Meesha kufsina ma jire, gabadhu geelay didin jirtay oo nimanka kasoo didin jirtay. Marka mid baa bugeeyey oo aad malma inuu riixay meesha. Iyaguna maalin hore waxaana way jireen gabadh la kufsadayna 600 cidina kama bixiso.
Waa run.
Ama la fuulay.
Waa run.
Caqligaaga kaaga filan, 400 cidi kama bixiso. Waa iska garanaysaa, ama waa aflagaada ama wuxuu waa xaal. Waana lagu ballamay, yaan lagu wareerin. Wax kale meesha ma jirin, accident xag Ilaahay iyo rabaa wax meesha ka qoraa baa dhacay, ma garanaysaa? Anugu waxaana runtaan qofku in lagu dhintaa wanaagsan.
Haa, abti.
Ma maqashaa?
Haa.
Wallaahi waa sidaa, ama weligaa leedaa lagu warwareego ama habarshaala ku aamusa ama rubaanta ka soo. Laakiin anigu ninka dhintay anigu kama iman meesha, kumana dhalan.
Waa run.
Laakiin waxaan ogahay dadkoo dhan anu saaxiib baan lahay, ciday noota habarshaala wixii dhexdeeda kusoo. Su-aal kalena, Sultan, waa ku weydiinaya. Anigu horta markaan ku koray, laakiin kuma dhalan. Laakiin su-aal kalena waa ku weydiinaya. Gabadha hadda marka dhawa siyarta hadlaysa, gabadha Ingiriiska joogta, abtiga u tahay.
Haa, daruush darbuushada.
Abtiha Maxamed Faarax baa dhalay. Iyaga waxaan ka maqlay maalin kuwa reer Buhooda tirgii Laascaano dagaalka iyagoo le.
Waa reer inanta, waa reer Sanaag, garweyn baa dhashay.
Ha, waxay kulahay, waxaan maqlaya ku keenay, mataqaana?
Haa.
Eeg, ani dadkaan dhegeystaa, ma garanaysaa? Adigana waa kaa bartay wixii dadkii oo dhan, waa dad badanna waa ka bartay, ma garanaysaa?
Haa.
Iyagoo le Abtidoon iyo reer Abdoon iyo Axmed maxaa Abakor Axmed, reer Axmed Faarax. Qofkii ah yaa la dili, waa nimanka dadka ugu fiifiican inoo dhalay iyo hebel aadan oday Aadan Carab la yidhaha iyo bay lahaayeen, ma garanaysaa? Kuwan Buhoodaa lahaa mogta iyo qofkii ahayo lama taaban karo. Marka waxaan arkay gabadhuna inay maasha Allah tahay, mogta.
May, waa reer Sanaag kowdhe, waa Habar Yoonis baa dhashay, hooyadeedna Habar Yoonis baa sii dhashay, aabaheed waa Habar Muuse Carre iyo Garweyn baa dhalay, waana reer Sanaag
Maasha Allah, Meesha sultan mar
Markaa dee anigu dhaqankii horaan haystaayo.
Nimanka Maxamed Muuse Mart.
Haa, waa wadaadada lama taataabtee. Wadaadada.
Ee wadaadada lama taabtee, ninkii ka dhintay Mart.
Miyaan kale ma ina waanan ayaanan garanayn.
Ina Muraad.
Waa asal, waa asal Burcaaye.
ku dhintay Mataqaanaa?
Waa asal Burco.
Ah, xabadda joojiya, iyagoo Baraayo Berberey, xabadda joojiya labada qolaba Mart.
Adeer, waa ku sidee abti, waa asal Burco.
Gabadhiisana reer Yuusuf baa qabay. Wiilashu abtigo walaashiina waa qabeen.
Inna lillahi wa inna
Kala bar bay abti u yihiin. Waxan waa wax isku googo'an, dad meelaha ka soo hadlaya ka soo hadlin.
Abti
Meesha xoogaa nimanku qunjuraa fara badan waa samaynayeen oo nimanku waa ka sheegay.
Abti, wallaahi Been kuu sheegi maayo.
Laakiin meesha kala shaki iyo amar Ilaahay baa dhacay. Hada runta rabtid mugta. Oo xabadda wadaday soo galeen, hadday waddo kale mari lahaayeen. Weliba nin ayaga yidhi wadadan aynu tan aynu marra mugta. Abita nimanka waxaa ka dhegaysta rag waaweyn oo anna saaxiibnimaan nahay oo nimankaas ah, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Si cadaaladeena wax u sheegeen iyagu.
Waa run, waa run.
Dad wixii iyo dhankan iyo dhankanba weye, si cadaaladay u sheegeen, anigu iyagaan ka keenay, ma garan?
Saaxibti.
Laakiin waxyaabo badan ee qoladana, ma garanaysaa, oo jiraafo isagoo wiilkiisa wiilashiisa laga sameeyo khaladaad badan oo gabadha hore ay riixeen iyo waxaas iyo way jireenoo wixii waxaa la rabay in laga gartamo mugta, cidina dhib ma rabin, ma garanaysaa? Wixii kusoo dhex kabanaya ama siyaasadii kusoo jirtaa waa meesheeda. Anagu anaga Ilaahay war maahna, laakiin waxyaaba hadda geedahay sheegayeen iyo waa runtooda waysan sameeyaan, ma garanaysaa, xagga Itoobiyada. Laakiin wax ma diline, waa dad iska socsoconayo oo nimanku waa iska waxaasaysan sameeyaan. Laakiin anu xaggaa u malayn maayo cidi dhib ka rabtay dadka isu tegay ballamaya halkaa tegay halkaa ka moolaysta, adoo waa garan kartaa mugta. Marka aad baan kuu salaamayaa, waa intaa weye, waxa waa Ilaahay xaggiisa ku qoraabay.
Haye, jazakallah khayr abti.
Ayaabti.
Waa maasha Allah ya Allah abtigay ya darwiishadda waa la garanayaa, lagu garanayaa. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabayna, waxaynu ku gunaanadaynaa wax daacada korankaa jira way ugu badheera wax daacada oo dhul.